Waqtigan oo dalkii uu galay in xisbi xisbi laisugu guuro, rag qawaamiira oo wax isku darsaday, ilaa hadda afar xisbi baa la diiwaan galay: Xisbiga Midowga Haybta Qaran, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir Qaran, Xisbiga Nabad iyo Nolol Qaran iyo Xisbiga Wejiye Xun Qaran. Dhammaan ragga u sharaxan waa kuu dul istaagayaa. Haddii aad adu ka mid tahay taageerayaasha xisbiyaashan aad sheegay ama dad ka garanayso, fadlan qaybta faaladaad nagula wadaagi kartaa. Qodobkayga labaad, hawadii Soomaaliya waqtigan saasay jaam u tahay. Aduu hawo keliyaad ka cabanaysa. Dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera kuma soo xiran doono markab dambe aysan dowladda federaalka ogeen. Ma la socota adiga xal waqtigaa muuqaalka daawanaya in magaalada Hargeysa lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliya oo $300 oo lacag ah aad bixinaysa marka aad u baahan tahay baasaboorka Soomaaliya, halka shalay Garowe iyo Xamar loo soo doonan jiray? Qodobkaas si qoto dheer baan ku faahsinayaa, waa qodobkayga u dambeeya wey. Waayo, xisbiyaasha waxaa ugu horeeya Xisbiga Midowga Hayb Qaran. Kow, Ra-iisul Wasaare Saacid baa lamber 1 ah, Guuleed Saalax Barre oo soo noqday musharax madaxweyne Puntland iyo wasiir, Faarax Cali Shire oo soo noqday wasiir maaliyadeed Puntland, Wasiir Islow oo soo noqday wasiir amniga dowladda federaalka, Taabit oo soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Khaliif oo soo noqday musharax madaxweyne Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo noqday la taliye madaxweyne iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, Cabdikariim Guuleed madaxweyne hore ee Galmudug buu soo noqday iyo wasiirka amniga dowladda federaalka. Intaasoo nin waxa ay dhisayaan ninka la dhaho Saacid. Saacid aqoon nooceeyaa u leedahay? Ra-iisul wasaare hore soo noqday Saacid. Waxaan u malaynayaa dabcan dadkiina hadda siyaasadda kusoo biiray inaydaan ogeyn. Saacid wuxuu ra-iisul wasaare usoo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, walow magaalada Kismaayo ay isku xabadeeyeen, isku qabsadeen dhismihii Jubbaland. Saacid waa ra-iisul wasaareyaashii xilka laga qaaday ee Daarood, waa ninkii ugu waxtarka badnaa wey. Ayraboorka magaalada Boosaaso oo hadda Suudaan laga duqeeyo oo saldhiggaa weyn oo Imaaraadka uu ku yaallo iyo ayraboorka magaalada Garowe iyagoo ban cidlo ah oo ilaahu aan beerka u dhiman jayiga iyo bannaan dee digada ah, Saacid iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa si wada jira u saxiixay. Cabdiweli Cali Gaas baa xilka uga dambeeyey. Ilaa iyo hadda u saxiixay reer Puntland la garan maayo. Waxaa xilka uga dambeeyey ninka la dhaho Xalweyste oo isagana nin Majeerteena ah. Mareexaanka u fiirso, nimanka Mareexaanka ah baktiga ma cunaan sideedaba. Hadduu ninku Mareexaanka ku arko nin adeerkiisu haysto ku qabsan maayo. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin ra-iisul wasaare ah, kursigaas isagoo meel fadhiyaa la magacaabay. Nin Mareexaana ku dhegan, ka daba laalaada, caayaya, afka u taagaya arki maysid. Mareexaanka markaan sawir guud kaa siiyo, Daaroodka dhexdiisa waa shinni. Shinnidu way taqaanaa meesha ay ka booska ay ka fariisanayso markii la shirayo. Shinnidu ama boos kasto ay fariisanayso, shinnidu way taqaanaa meel geesa oo raaxan ay fariisataa. Mareexaanku sababta uu mar kasta madaxweyne Soomaaliya uga guulaysto Majeerteenka, Majeerteenku hinaasaha dumarka, dhaqanka dumarka waa madaxdooda waa ku wareerinayaa, waa qunjur jaaf miiran, meel aad ka geshi garan maysid, waa sharan yara khayran yara, waxna kuu qaban maayo, isna waxba isu qaban maayo. Laakiin ninka Mareexaanka ah dhowrkii sano suu joogo fud ilaahay madaxweyne Soomaaliya ka dhigaya. Sababta inta kale oo dhan ba waa kaa mashquulsanya, dan yeelo kugu darsan maayo, Hawiyahaasuu la qadeynaya, Cisaaq buu raacayaa, danta qaranku halkaa ku wataa, magacii Soomaaliyeed buu halkaa ku wataa. Hadda intaasoo nin waa Hawiye Daarood waxay ku midoobeen inay musharax madaxweyne ka dhigtaan ninka la dhaho Saacid. Saacid haddiidan aqoonna waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya soo noqdo. Waaya, qodobkaas waxaan kaga gudbaya, halkaasaan kaga gudbaya. Xisbiga ku xiga waa xisbiga hadda talada haya ee Cadaaladda iyo Wadajirka Qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo intay soo qabteen aa ogtihiin hadda intay joogeen, hadday tahay la dagaalanka Shabaab, hadday tahay badda in la soo celiyo, haddii ay tahay in deynta Soomaaliya la cafiyo, haddii ay tahay gacanta gobolka Banaadir oo gacan bira lagu qabto oo ammaanka 100% la soo celiyo. Inta ay qabteen ilaa iyo kuraastii Afrika nooga maqnayd ay soo celiyeen, ganacsiga Afrika oo ay nagu dareen, arrimihii dibadda oo ay ka dhigeen liisho oo haddana ay taagan yihiin qabya ninkeeda dhamaystira, shaqo badan, shidaal qodistii iyo qofkii codkii iyo howlo badan, shaqooyin badan baa noo yaala. Xisbiga waxaa u sharaxan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku-xigeenkiisu waxa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xisbiga ku xiga, Nabad iyo Nolol, waa ninka xabiib almalaayiin ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan taageeraha uu leeyahay wax la xaqiri kara maaha. Ilaa iyo hadda waxaan bandhigi karaa madaxda Soomaaliya xilka soo qabatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ilaa abtinow ugu taageeraha badan wey. Ilaa abtinow waa ninka ugu taageeraha badan, aan taageerayaashiisa ays waxba iska bedelin wey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ilaahay hadda waa keligiis, xisbiga keligiisu ku yahay, rag qawaamiira oo hareerihiisa taagan oo ilaa oo ambeerka u dhiman oo la dhihi kara maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la socdaan ma jiro. Laakiin maalmaha soo socdana Muqdisho kusoo aadan yahay. Waayahay, waxaan kuu dul istaagayaa xisbiga Wejiye Xun Qaran. Xisbiga xisbi weyn weeye, waa xisbi khatar ah weeye. Xisbigaas khatarta ah, kow, hadda ninka aa ujeedaan keligiisa xisbi leh. Waxaa la dhahaa xisbigiisa xisbiga Wajiye Xun Qaran, waa xisbiyaal isku tegey wey. Xisbiga ninkan uu leeyahay waa Axmed Madoobe. Waxaa la dhahaa xisbiga Wejiye Badan Qaran. Axmed Madoobe wejiye badan qaran, mar isagoo gar cad, mar isagoo gar madow, mar isagoo gar lahayn, mar isagoo gar gaduudan, mar isagoo gar kafeeya leh, mar isagoo gar buniya leh, marba isagoo gar nooca leh buu keligiisa xisbigaa leeyahay. Qofuusa soo khiyaamin ma leh, doorasho xalaala ma qabto, dastuur ma ilaaliyo, waa iigu rid, waa khaa'in. Waa ninkii saaxiibadiis inta la yidhi raggii la ahaa Shabaabka inta GPS loo dhiibay, GPS ka la yidhi daar, oo isagoo dhex fadhiya ku dhex daaray, oo duqaynta xataa isagoo ku dhaawacmay. Marka ninkan xisbi isaga allahu aclam iskhiyaamiya, isagu iskhiyaamiya, anigu ma garanayo, laakiin waa xisbigiisa. Waxaa la dhahaa xisbiga Wejiye Badan Qaran baa la dhahaa. Axmedoobe wey xisbigiisa. Waa yahay xisbiga Xaabo Hawiye Qaran. Xisbigan dhowr nin baa ku midoobay, Xaabo Hawiye Qaran. Kow, waxaa guddoomiye u ah Sheekh Shariif. Sheekh Shariif isagu dabcan wuxuu is leeyahay xisbigan cillad kalena waa leeyahay, ninba ninbuu ka maseersan yahay, ninba ninbuu ka maseersan yahay. Ku dul istaagaya ninkaa Sheekh Shariifa wuxuu ka maseersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu is leeyahay hadda ka hor Mulaaxo 30 milyan waxaa ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud, adiguna markanuu jaanis kuusoo gacangelaya 30 milyan ama 40 milyan ama 50 milyan adiguna aad marsatid buu isleeyahay. Saas ku fakaraya. Waa nin soo noqday madaxweyne Soomaaliya. Waa ninkii isaga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir soo noqday, isku xisbi yihiin, Khayra Madax Sabuula wasiir soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, Rooble Wardi oo isna soo noqday, ilaa oo ambeerka u dhiman wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare soo noqday. Waa raggii saldhig degmo ku yaalla Muqdisho weeraray weeye. Urur waa mugudbayaasha weeye siyaasadda. Raggan maba gudbaan, rag gudbo maaha, rag meel aada maaha, rag wax kala garanaya maaha, rag khayr lena maaha, rag shar lena maaha. Waa raggii kule Macalin Mahdi oo aad ogeed suu uga cabaajiyey wiilkii reexa Saylaan markuu xabad la dhacay, oo mid gaari hoos gala, mid gabar kastuumaheed gala, mid xijaab xirta, oo hadhow idaacadda soo istaagay, waana la dili gaaray, wallaahi bilaahi sadaqaa nagu baxday, waa car banaanka uga soo baxay Macalin Mahdi iyo waaya aniga soo maa waaya. Waa raggii saa lahaa wey, sidii ciyaalkii. Xisbigaas Xaabaha Wiye iyo Daaroodka ku jira ee xaabada ah waxa ay ugu jecel yihiin Xamaroo burburta, 91-kii oo la noqdo, qaraxyo dhaca, dalka oo burbura, hooyada ooyeysa, kii Sooba mid ka daran inay ridaan. Haddana muuqaalkaa meel ku qoro, qaraxii Sooba mid ka weyn oo dadka reer Muqdisho ee la afgariiraan bay xisbigan Wajiye Xun, Wajiye Xun, Wajiye Xun, xisbigan hadda aan kuu sheegayo Wajiye Xun bay kulligood ka shaqeeyaan oo abaabulaan. Shabaabka wallaahi iyagaa ka fog, kuwaana ka fog. Adduunka waxay ugu jecel yihiin dadka reer Muqdisho nabad waaya, dadka reer Muqdisho qarxa, dadka reer Muqdisho burbura, dadka reer Muqdisho qabiil qabiil isku dila, dadka reer Muqdisho afka isku duubta, dadka reer Muqdisho oo kabtay ma aragtay 91-ka wax ka umula doox, dadka reer Muqdisho galaha bay ugu jecel yihiin adduunka Ilaahay. Mulaaxaa dhabarka ka taagan, dhaqaalaha isaga Imaaraadka uga soo qaada, ajaanib bay u shaqeeyaan. Hadda raggii kale maxaa u maagi waaye? Raggii kale waa rag dalka ka maqan, nin qori sita kuma jiro, dadka lagama gardarnaado, dad caqli leh Cuqaal leh, waxgarad leh, hooyo leh, aabba leh, iga aqoon badan, iga cilmi badan baa i daawanaya. Qaar tolkay yihiin, qaar aysan tolkay ahayn oo run igu bartay. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa in la sheego waa waajib. Laakiin wallaahi ya Imaaraad baa dabada ka taagan. Waxay adduunka Ilaahay ugu jecel yihiin in maalin kasta hooyooyinka Muqdisho ee hadda nabadda haysta iyo dhalinyarada reer Muqdisho subaxii shaqo tegaysa inay bas beelaan bay adduunka ugu jecel yihiin. Nin aan xil soo qaban ma jiro, waa mugudbayaasha wey xisbiga. Marka Mulaaxe tiimkan dhan Mulaaxay u shirayaan oo inay lacagta ka furtaan. Sheekh Shariif wuxuu ka maseersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre wuxuu ka maseersan yahay Rooble waagi lagu bedelay. Rooblana wuxuu ka maseersan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr xisbi isku haysta, mar xildhibaan ah, mar xisbiga Wadajir ah, mar agaasimo soo noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka maseersan yahay Khayre Madax Sabuul. Wuxuu leeyahay waagi Farmaajo cayr cayr idinku abaa dhisay, way ra'iisul wasaare u noqon wey. Ninba nin buu ka maseersan yahay. Waaya Siciid Cabdullaahi Deni oo isagana maseersan oo ka maseersan ninka la yahay Xamse Cabdibarre, isaga Axmed Madoobe, isaga Axmed Madoobe Xamse ka maseersan yihiin labadoodu maseer. Xamse qalbadii ka raacday. Waaya Siciid Cabdullaahi Deni yaa isaga la socda. Marka isaga waxaa la socda xisbigiisa, keligii maa isagu, rag badan baa la socda iyo gabar. Waxaa la socotay Ijaaba binu Xameyti, waa xaaskiisa. Waxaa la socda Liibaan Deni binu Xameyti. Waxaa la socda Xasan Deni binu Xameyti, labadaa waa walaalihiis. Mahad Deni binu Xameyti waa walaalkiis. Cabdulaahi Siciid Deni binu Xameyti waa wiilkiisa. Waa wejiya xuntay ka mid yihiin. Faamilkooda bas buu wataa isaguna Deni iyo lacagtii Puntland uu ka dhacay. Intaa la shaqeysa wasiirada dadka uu leeyahay iyo caayo iyo inta uu ku awrkacsanaya iyo waxaasoo dhan uu ku dangaarayaa, dan iyo heelle uu ka leeyahay ma jirto. Isimadii Puntland iyo isaga salaantaas kama qaadaan, waa kala go-een. Isaga iyo culimadii Puntland waa kala go-een. Isaga iyo isimadii dhaqanka waa kala go-een. Siyaasiyiintii waa kala go-een. Go'doon siyaasadeed buu dadkii reer Puntland geliyey, isaguna waa isgeliyey. Wuxuu isku diray Majeerteen iyo Mareexaan, wuxuu isku diray Majeerteen iyo Ogaadeen, wuxuu isku diray Dhulbaante iyo Majeerteen, wuxuu isku diray Ogaadeen iyo Majeerteen, wuxuu isku diray Majeerteen waaweyne iyo Majeerteen yaryara, dhuusa kantaroolayaashii iyo Maxamuud Saleebaan buu isku diray. Wuxuu isku diray Maxamuud Saleebaan gudihiisa, jifidiisa, Cismaan Maxamuud buu bah Dhulbaante iyo bahdir isugu diray. Marka isagu wajiye xuntuu ka mid yahay, waana ninka ay rabaan inay baartaan. Isagaa guddoomiye oo ah wajiye xuntu. Wajiye xuntu guddoomiyahoodu marna Sheekh Shariif baa ah oo musharax ah, kanina waa musharax kale, laakiin Sheekh Shariif wuxuu rabaa inuu ninkan baartuu rabaa. Waa laba guddoomiye musharax weeye oo wajiye xun ah weeye. Mid baase idiin sheegay, ninka intaas oo dhibaataa reer Puntland u geystay, ma aaminaysaa wixii Xasan Sheekh kula diriiray? Ra-iisul wasaare iga dhig. Wuxuu kula diriiray wiilkayga guddiga shidaalka guddoomiye uga dhig, walaalkay Xasan Deni safiir ka dhig. War waa interest gaar ah wax dadka reer Puntland faa'iido ugu jira oo uu ninkaasi Xasan kula diriiray. Waa habeenka xalay tegey wey. Waa ujeedaa astaankii booliiska hadda waa uu bedelay, waa astaantii qaranka cisaaqba ku dhici waayey. Waa kana wax kasta oo xun oo ummadda Soomaaliyeed la fajacdana maalin kasta waa la soo taagan yahay. Ma ninkaasaa hadda wuxuu noqon karaa madaxweyne Soomaaliya marka qoodha iyo xerada, mise wuxuu u socdaa inuu ninkaani soo gumaysto reer Muqdisho degan oo la dhaho Hawiye? Bal muxuu u socdaa? Cawaa la weydiiya. Haddaa baartoo la sheekaysato ma fahmi kartid waxa uu naftiisa u doonayo. Isag buu ku leeyahay qolaha la soo tashanaya, cid uu la soo tashanaya garan maysid. Maanta soo ma jeeda isku guurguurka siyaasadda? Kursigaan mar kasta oo Hawiye qabto saasuu dalku u xasiloon yahay. Hadda waxa qori wata miyaa arkaysaa? Wax soo bax, hebelow, hebelow soo bax, hebelow soo bax, hebelow soo bax. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu caqliyeysto oo uu arko inaysan dadkan baqayn oo uu caasimadda xunta ay saa ula gariirayo uu iska daayo, oo mas-uuliyad baa haysaa, mas-uuliyad baa haysaa oo ula baqayo intuu iska daayo, inuu yidhaahdo hooyadiin kursi u doonta, carwa kaasaa kursiga iga qaada, mana qabanayo doorasho. Waxaa Danina qabtay, Axmedoobana qabtay, Farmaajona ku darsaday baan qabanaya. Sababtu Sheekh Shariif maalinta hadda uu waddanka taladiisa hayay 4 bilood baa ka raacday. Waa la ogaa 4ta bilood xildhibaanada iyo isjiijiid iyo balaayo, laakiin maalinta doorashadu dhacaysa waa la ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la garanayay maalinta ay doorashadu dhacaysay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inay intay Hawiye caqliyeystaan